Dhawow gudoomiye. Horey waxaad u ahayd jira lagu soo jeedinayo ururka shaqaalaha ayaa kamid ahayd, weli ururka waa haystaa, eedahaas adaa lagu soo jeedinayaa, weli isqabsiga ka jira ururka?
Ma jirto cid eed ii soo jeedinaysa. Haddana waraysi aan ku talagalay ma jiraan. Shaqaalaha anuu kamid mahi, anu guriga shaqaalaha waxaa anugu wax khilaaf ah oo hadda aan ku ogahay ma jiraan. Walaalkay Cabdirashiid waxaan kula daarmayaa, waddadan rag baa soo maray aad hadda ku jirtid, ragga ay kusoo biir kaha kusoo biir baan oran lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu xildhibaan golo deegaan noqdo ama
Kubeedi baa weli ka taagan ururkiina, wuxuu leeyahay laba gudoomiye, taas sababtaa lagu sababeynaya maxaa ka jawaabaysaa?
Aan ku saxo, horta ururka laba gudoomiye ma lahan. Gudoomiyihii way doorteen, gudoomiye Cabdiqani Dhaashana ka ah.
Mis leedahay Dhaashani inuu ku socdo wadadii hore adigu oo soo madhay ee ku habsada ahayd, mis leedahay?
Horta brotokoolka inaan ilaalinaa qurux badan ma noqon karto. Waxaan maqlay in la yidhahdo Calitay, aqoon uma lihi, laakiin waxaan ka maqlayay inuu yidhaahday waa personal property oo meeshiisa meheradiisa jooga. Marka waxaan oran lahaa meheradaadu personal property way noqon kartaa, laakiin xisbi personal property ma noqon karto. Horta aan ku saxo, horta ururka laba gudoomiye ma lahan. Gudoomiyihii way doorteen, gudoomiye Cabdiqani Dhaashana ka ah.
Waxaa halkan kula kulanay gudoomiyihii hore ururka shaqaalaha ee dowladda Puntland ee haddana xisbi noqday. Ugu horreyn soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Hadda xisbi ma noqonina, waxaan ahay xildhibaan kaah abaan ahay. Waa mahadsantahay.
Xisbiga shaqaalaha sidaa uga tagtay isqaqabsi baan baa ka jira. Isqaqabsigaas iyo waxaa la sheegaya isqaqabsiga inaa mid adigu soo ukuntay oo weli u taagan yahay isqaqabsigii. Bal isqaqabsiga ururka ka taagan shaqaalaha maxaa loo sababeynaya? Dad badan waxay qabaan adiga aad xaggaaga ka timi.
Waa mahadsan tahay oo su-aal fiican weeyaan, walow aad sikadiisa ii weydiisay. Xisbiga shaqaalaha horta waa ugu hambalyaynaya inuu noqdo xisbi. Waa xisbi hore oo aan ka mid ahaa asaasiyaashiisii, laakiin hadda aan anugu ahay xildhibaan kah aan ahay. Danta bulshadeyda iyo rabitaanka gobolkaygana uu noqday kah inaan ka mid noqdo, waanu ku faraxsanahay. Su-aasha ay weydiisay haddaan usoo laabto, xisbiga shaqaalaha waxaa anugu wax khilaaf ah oo hadda aan ku ogahay ma jiraan. Waxaan ogahay inay maamul leeyihiin, guddoon doorteen, si sharcigan uu shaqaynayo, guddoomiyaheedana uu yahay Cabdiqani xildhibaan Dhaashan uu yahay.
Gudoomiye hay'ad sida ay sheegtay maxkamaddu, waxaa la sheegay inuu gudoomiye yahay nin kale oo bal isqaqabsiga iyo marka laga yimaado labada dhanba ay mucaaradada ka jidha ee xisbiga marka laga yimaado, maxaad ugu baaqaysaa gudoomiyaha Cabdullaahi Sheekh?
Waddadan horta waa waddadii hore aan soo marnay, waana dareemayaayo ninka la yidhaahdo walaalkay Cabdirashiid Sheekh Maxamuud tala baan siinayaa qurux badan. Puntland maantay waxa weeyaan waxay u baahan tahay horumar dimuqraadiyadeed. Uma baahna, ma aragtay, wax la yidhaahdo personal property wax la yidhahdo. Sidaan ka maqlayo nin la yidhahdo Cali Tay oo anugu aan aqoon u lahayn, wuxuu sheegay inay tahay urur ama personal property. Weligiisna ma noqon personal propertyna ma noqoto xisbi. Waxaan oran lahaa sharciga inay hoggaansamaan guddoomkii ay doorteen dhallinyartii ka shaqaynaysay. Sida ahaan waxa weeyaan dadkan waa jazaa'iriin weeye. Dhallinyartii ka shaqaynaysay oo barnaamijka kala shaqaynaysana inaan lagu xagafurin. Guddoomiso ayaan iyo maamulkii ay doorteen iyo guddoomiyaha ay doorteen ee ugu dambeeyey waa in lala shaqeeyaa sida sharciga ay sidaas u qaban. Waan aaminsanahay. Walaalkay Cabdirashiid waxaan kula daarmayaa, waddadan rag baa soo maray aad hadda ku jirtid, ragga ay kusoo biir kaha kusoo biir baan oran lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu xildhibaan golo deegaan noqdo ama xubin ka sarreysa aan geyno, kusoo biir baan oran lahaa. Waana mahadsantahay.
Jira lagu soo jeedinayo ururka shaqaalaha ayaa kamid ahayd, weli ururka waa haystaa, eedahaas adaa lagu soo jeedinayaa, weli isqabsiga ka jira ururka?
Ma jirto cid eed ii soo jeedinaysa. Haddana waraysi aan ku talagalay ma jiraan. Shaqaalaha anuu kamid mahi, anu ka habaanahay tan arrintaas baa jirta.
Maya, dee weli waxaa ka jira xisbigii waxaa leeyahay kubeedi baa weli ka taagan ururkiina, wuxuu leeyahay laba gudoomiye, taas sababtaa lagu sababeynaya maxaa ka jawaabaysaa?
Aan ku saxo, horta ururka laba gudoomiye ma lahan. Gudoomiyihii way doorteen, gudoomiye Cabdiqani Dhaashana ka ah, sharciyan ah. Xubintii beek baa shaqaynaysa magacowday gudoomiso ayaan, xogayihii baa shaqaynaysa. Intaan ka warhayo xisbigaas weeye, waayo anugu hadda xildhibaan ka habaanahay. Ciddii qalaasaha wadana waxaan rabaa inay ururkaas iyo xisbigaasba ay ka saydayso. Sida aan maqlayay niman leh personal property shakhsi leeyahay xisbina ma noqdo, mana noqon karto. Waxaan maqlayay nin la yidhahdo Calitay, aqoon uma lihi, laakiin waxaan ka maqlayay inuu yidhaahday waa personal property oo meeshiisa meheradiisa jooga. Marka waxaan oran lahaa meheradaadu personal property way noqon kartaa, laakiin xisbi personal property ma noqon karo.
Mis leedahay Dhaashani inuu ku socdo wadadii hore adigu oo soo madhay ee ku habsada ahayd, mis leedahay?
Horta brotokoolka inaan ilaalinaa qurux badan. Brotokoolka waxa weeyaan xildhibaanku xasanaad buu leeyahay, inaan markasta la ilaaliyo xasanaadda iyo doorashada iyo golaha dhexe ee shaqaalaha ay wax ku doorteen. Waa guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha ee sharciga ah ee loo doortay.
Run ahaantii annagu way jirta xilli aan sida Cabdirashiid oo kale bannaankaas taagnayn oo Cabdirashiid uu access u lahaa waxyaabaha qaarkood, siduu u hadlayana u hadli jirnay. Waddada hadda u furan Cabdirashiidna aan siinayna waxa weeyaan inuu kusoo biiro xisbiga asagu uu rabo. Siiba waxaan kula talin lahaa xisbiga Kaah inuu kusoo biiro, uu raggiisa dhinac ka soo raaco. Waddada rag kalaa soo maray, marka inuu kusoo biiraan anuu tala ahaan usoo jeedin lahaa.
Ugu dambeyn, fariinta aad diraysa maxay tahay?
Ugu horreyn waxaan leeyahay horumar baan u rajeynayaa dhammaan dimuqraadiyadda Puntland, horumar baan u rajeynayaa xisbiyada soo baxay, guul baan u rajeynayaa maamulka cusub ee usoo baxay xisbiga Shaqaalaha. Dhallinyarada reer Puntland dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay kusoo biiraan xisbiga Kaah oo ah xisbiga keliya ee la hubo ee waddankan iyo Puntlandba baxnaanin kara. Waana mahadsantihiin.
Horey waxaad u ahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.